Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin xasaasiya: ragga maxaa u geeya guur labaad? Maxay naag labaad u guursadaan? Ma dhaqanka u geeya? Because dhaqankeenu waxay noo ogol yahay iyo diinteenu waxay noo ogoshahay inay raggu ilaa afar guursan karaan. Mise waxaad isleedihiin ka ninka ah jacayl baa u geynaya naag labaad inuu guursado? Mise ta saddexaadi, ninku waa nin buuqa jecel? Haahe, buuqa, khalkhalka, isla waalashada, hinaasaha, nololaan sal lahayn oo labada lugood ku taagnayn. Haddaba aynu gudagalno. Kolley horta dhaqankeena iyo diinteennuba way fasaxday inay raggu ilaa ay afar guursadaan, inkastoo dee ay diintu nidaam u samaysay oo dee inta kasoo baxda ay aad iyo aada u yar tahay. Ragga kasoo bixi karaya mas-uuliyaddooda xataa hadday naag labaad guursadaan aad bay u yar tahay, waayo kama soo bixi karayaan, de kama soo bixi karayaan iyagoo dhan. Waxaan ku ihi cadaabta ayaa lagu wada qulqulinaya dadka, waxaan ku ihi labada iyo saddexda wada qabo oo dhan, because ma kasoo bixi karayaan, way adag tahay. Inta kasoo baxday waa farahaasaa lagu tirinaya, inta kale oo dhanna waxaan ku ihi xaabaa usii shidan, waxaan ku gelaya. Haddaba ha qaar waxaa u geysaa waa la ii baneeyey afar, waan karayaa, way iska gelayaan. Kaa moogtahay iska gelaya gurwahayn waxaa sugaya, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato, waxaa laga yaabaa inuu islahaan okay, lacagtii waad haysaa, why not, waad guursan karaysaa. Ay buuq iyo balaayo iyo waxyaale una filaynin ay halkaa uga soo baxaan, uu hadhow tolana ku waasho sidaa maxaa ku geeyo hadhow tolo moogtahay uu dee ma fudude. Laba naagooda waxaan ku yidhi midiba halkan kaa cunayso, ay ta kalena halkan kaa cunayso, oo labadii naagood kala hinaasayaan, ay ubadkii kala hinaasayaan, reer hebel baa na looga exday, reerkan kale aad ka jecesha, yaa waxyaalahaas oo kala jeclaanaya. Wax calashaan waxa loo baneeyeyba in afar la guursado. Berigii hore ragga dagaal bay geli jiray, raggu way yaraayeen, dumar badan baa jiray, raggu way yaraayeen. Oo waxaan ku ihi dee gabadhii odaygeedii kasoo dhintay bay asturays, ayuu asturayay ninkaas. Dee moogtahay dhibcuu tirsanayay ninkaas, jannada ayuu dhibca u tirsanayay. Wuxuu islahaa reerkan astur, waa kan ka dhintay, naag nin kaloo reerkan iyo ubadkan haynaya ma jiro. Dee sabab baa loo guursan jiray. Anyway, anigu it's not my area, ma ka hadlayo moogtahay wixii guursanaya ha guursado. So anyways, ragga qaar madaxa intay la galaan bay hadhowtoona ka qoomayaan dhaheen. Ragga qaar waxaa u geeya jacayl. Ha, jacayl baa qaadaya ninkii, jacayl baa u geenaya naagtii, wuu jeclaanaya. Wuxuu leeyahay okay, dee naagtan waan jeclahay, waan igan ka helay, waa tan quruxda badan, lacagna waan haystaa, waan mogtahay meel baan dhigi karaya odhanaya oo guursanaya gabadhii. Ha, jacayl baa u geeyey. Dee waa bini aadan weeyaan. Wuxuu marba haddii loo ogolaaday inuu afar guursado, uu dee jeclaaday gabadhan, dee hey, diintii baa u banaysa marka uu iska guursanay, marka jacayl baa laga. Laakiin kaynu ka hadlaynaa maanta kaa ma aha, waa kuwa buuqa jecel baynu ka hadlaynaa ee u guursanaya naag labaad amba ta saddexaad. Buuq buuq buu raadinayaa, gebigiisu buuq buu ka samaysan yahay. Wuxuu raadinayaa thrill waxa la dhaho. Alla, maxaa af Soomaaliga lagu dhahaa thrill? Waa dee wax inuu shidmuu roo doonaya ninkaasi, wax shiduu rabaa. Wuxuu isleeyahay hadaad laba naagood guursatid, labadaa naagood markay tani ku hinaasto wuuba ku kacsanaya, markay hinaastaa tan kale. Been maa waxaasi. Calashaan wuxuu raadinayaa wax noloshiisa shida, halkana mid baa ka buuqasa, halkana mid baa ka buuqaysa, wuxuuba u nool yahaba buuq buu u nool yahay kaasi. Ha, marka maanta waxaan rabaa inaynu kaa ka hadalno. Kan jacaylka u geeyey kama hadlayno, kan miskiinkan aan waxba waru hayn ee buuqaba iska nacabe iska dhex galayna kama hadlayno. Kan buuqa jecel baynu ka hadlaynaa. Kan buuqa jecel, labada naagoode Ay mogtahay, aniga caawayla joog, aniga bal habeen labaad maad isiisid, taasaad markasta la joogtahay, taasuu ku raaxaysanaya, uu leeyahay waa lagu rabaa, waa lagu doonayaa. Egogiisa, ego, his ego ayaad waxaan ku iri ay cunto siinaysaa, cuntay u tahay oo kale, raashin bay u tahay oo egogiisaad bixinaysaa. Waxaas u rabaa naag labaad. Waxa naagaha isku haysta ninka ee islaynaya intaa yaruu kasoo cabanayo, uu leeyahay arta naagihii baa isku keelaynaya, wallaahiyo yaa labadii naagood baan wallaahi khaati ka taagan, khaati ma ka taagna, ma ka taagna. Wuu rabaa waxa, laakiin ragga kale moogtay doonaya waa la isku ka haystaa, nin jiraan ahay. Ragga qaar waxay doonayaan inay noqdaan rag jira, waxaase u guursanayaa naag labaad. Ma fahantay? Waa rag insecure ah oo aan waxaan ku leeyahay xabaddaa naag ah aan ku kalsoonaanayn. Xabaddaa naaga ma ku filna. Waxaa laga yaabaaba inaad tahay dee mid yaroo miskiina oo qadarinaysa oo dhagaysanaysa oo waxaan ku idhi dee ma hinaasaysidba. Waxaa laga yaabaa qof yaroo daacadaad ka too ma hinaasaysid. So wuxuu rabaa taa waxaan ku shidaysa. Haddaba raggaas oo kale naagaa loogu talaga, naagaa jira raggaasoo kale hayn karaya. Naagaa jira hadduu naagtaasoo kale ku dhaco uuna naag labaad unaba raadinaynba, naagtaasaa ka waalaysa gebigiisaba, naagtaasaa mashquul ka dhigaysa, saa u wareejinaysa. Ha, naagtaasaa mashquul ka dhigaysa. Haddaanad ahayn naag waxaan ku saa u kala wareejin karaysa ninkaas oo kale oo mashquul ka dhigi karaysa oo gebigiisaba u diidaysa waqti uu ku nafiso, uu waxaan ku meelaha ku eeg eego. Naagtaas waa noocii haddaba? Naagtaas waa naagaha la dhaho unpredictable-ka ah. Waa naagaha aad dhinacaad ugu timaadid baanad garanayn. Maanta iyadoo sidan kuula socoto ayay gas kuu siinaysaa oo haddana naharkeed ku socota. Naa waxaan ku naagaha khalkhaliya ragga, naagtaasoo kale ayaa ku wanaagsan ninkaasoo kale. Dee ninkii bay khalkhalinaysaa halkuu isku lahaa dhinacaad kula socotaa. Naagta markay gas u siiso, dee iyadii baaba laba naagood, afar naagood bay noqonaysaa naagti. Afar dumar baa waxaa ku wanaagsan, dumar baa waxaa ku wanaagsan. Anigu buuqayo waxaa ma karayo qofta waxaan ku peacekan, laakiin wallahi dumar baa ku wanaagsan. Waxaan ku idhi ninka, waxaan ku idhi gebigiisaba intay wareeriso ku xidhaan uu neefsan kari waayo, uu raadinaya meel yar, waxaan ku idhi uu ku yara dhuunto. Uu ii sheeg bal waqti uu ku helayo inuu naag kale uu ku eego. Haddaba dumar caynkaasoo kale aa jira. Haddaad gabadh caynkaasoo kale aad tahay, waxaad ku garanaysaa nin caynkaasoo kale. Waxaad ku garanaysaa ninku, waxaan ku idhi, wuxuu jecel yahay markaad islaysin oo kale, waaba kusii jeclaanayaaba, waaba waxaan ku idhi wuu kaa sasabayaa, wuu ku ragga maaragtay dumarka sasaba markaas ku xanaaqaan amba ku idhi ku yara ceejiyaan. Raggaasoo kale waxay jecel yihiin buuqay jecel yihiin. Waxaan ku idhi way lugahay kaa dhunkanayaan, lugahay kuu duugayaan, waxaan ku idhi lugahaagay hoos imanayaan raggaas, waayo buuquu jecel yahay. Marka sidaa inaad uga waashid, sidaa uga waashid ayuu jecel yahay. Ka yaree miskiinka ah ee waxaan ku idhi aan buuqa jeclayn, ee nabadda jecel, ee wanaagga jecel, ee deganaanshaha jecel, kaa laftirkiisa waxaa laga yaaba inuu naag labaad doorto. Wuxuu u doonanayaa naag labaadkaasi, wuxuu isleeyahay naag degan doono, tan ma hayn karayo, tani waa xuuf weeyaan, tani kolba dhinac maalinba gidaar bay kasoo goynaysaa, bay ku dawaqayaa. Kaasi wuxuu raadsanayaa miduu ku dego oo waxaan ku idhi oo ma garatay. Marka badanaa wuxuu u badanayaa taa bilaa buuqu u badanayaa oo tan buuqa badan lagu iska ilaalinayaa, inuu biilkeeda siiyo, uu ubadka moogtahay mushaaradooda siiyo mooyaane, taa kale nabadda ah ayuu iskala jooga. Laakiin kan kalaad sheegaysaa ee buuqa jecel, kan buuqa jecel saddex iyo afar buu isku wadayaa, waayo dee wuxuu rabaa inuu naagihii iska hor keeno, ay naagihii isagoo isku leeyaan, oo waxaan ku hurdada laga toosiyo isagoo bud lala dhacayo, leeyahay naagtiibaa caynkan igu soo tiriya, maxaybaa kaan tiri. Waxaasuu raadinaya, waxaasuu raadinaya. Haddaba siduuna u raadin inuu adig kugu diro naag kale, walaalay adigu shan naagood noqo, shan naagood noqo. Waxaan kuri gebigiisaba lugaha dhulka uga qaad, waal gebigiisaba fursad ha siinin. Maanta intaad waxaan ku jira haysaan aynu samaynaynaa, berri too tan kale aynu samaynaynaa, dho halkan kale ka mar. Naa ninka gebigiisa waxaan ku idhi ku rid wareeriso ku xidha. Naag waliba saa u dhaqan malihi walaala. Waxaan kala hadlaya anigu naagaha kartidaa leh ee ragga wareerin kara, meelna kaama tegayo.
Ninkaas.